Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Arsenal oo dabcan comeback ku sameysnaa adeeg West Ham United, sidoo kalena hogaanka Premier League haatan 7 dhibcood nadiifa ku qabteen. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxay qaadan tilaabo lama filaana kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Cody Gakpo oo cid kasta aaminsan inuu ku biirayo Manchester United, laakiin Klopp iyo kooxdiisa waxay sameeyeen gaadgaaditaan aan caadi ahayn. Xalaytan waxay ku dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen Cody Gakpo. Sheekadaas barnaamijkan kusoo qaadan doona. Dhinaca kaletana jaraa'idada Spain iyo Talyaaniga maanta way soo baxeen, warar xiiso badan ayaa ku xadhan. Bal marka koowaadaan ku bilaabno, Arsene Wenger imaashihiisa ma aysan kaga darin kooxda Arsenal tan iyo sanadii 2018 markuu iska dhiibay xilka kooxda, ma uusan kusoo laaban Emirates, wuu iska maqnaay. Macalinkan 22 sana Arsenal hogaaminayay, saddex jeer Premier League u qaaday, toddoba jeerna FA Cup kula guuleystay. Xalay wuxuu u sameeyey kooxda guwaabo markii uu gudaha garoonka soo galay. Gunners qaybtooda ciyaarta waxaa lagu lahaa 1-0, goolkulaa shabaq ku hubsaday Said Benrahma, laakiin Arteta iyo kooxdiisa xalay waxay sameeyeen markii dambe comeback ay qaybta labaad sameeyeen, saddex gool ay la imaadeen. Ciyaarta markay soo ilaad kadib, macna Arteta wuxuu dhahay joogitaanka Arsene Wenger waa mid aad iyo aad dabcan wuxuu dhahay kooxda ugu dhow, sidoo kalena wuxuu dhahay dareenkeena kicinaya nana dhiirigelinayo. Wuu ku mahadsan yahay ka dhawaajiyay imaatinka uu imaaday iyo kooxda waqtiga uu la qaatay. Waxaan ka rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay dabcan waqti fiican la qaato, kooxda uu garab istaago. Wuxuu dhahay waa shakhsi saameyn badan, waxaan rajeynaya ayuu leeyahay dabcan hogaankan heno Wenger inuu garab istaagi doono. Arsenal guusha gaareen waxaa ka caawiyeen qaybta labaad markii laisku soo laabtay Bukayo Saka shabaqa gaaray daqiiqadii 53aad, ciyaarta ka dhigay 1-1. Martinelli asigana wuxuu ka dhigay 2-1. Ugu dambeyntiin waxaa soo gabagabay Eddie Nketiah, ayadoo Martin Odegaard laba caawin uu sameeyey, Xhakana sidoo kale caawin uu sameeyey. Haddaba Arsenal waxay ciyaareen 15 kulan, 24 guula bannaan ku taal, 40 dhibcood ay leeyihiin. 7 dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Newcastle oo kaalinta labaad usoo dalaceen oo 33 dhibcood leh, 21 gool bannaan ku taalo. Newcastle waxay ciyaareen dabcan 16 kulan, halka Man City saddexaad ku jiraan 32 dhibcood ay leeyihiin, laakiin City arbacadii ciyaari doonaan kulankooda, 26 goolna banaanka ayay u taalaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabahan ka baranay kooxda Gunners kulankan waxaa qeybka ee Bukayo Saka. Haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhana Arsenal u ciyaaray saddex kulan oo Boxing Day isku xigta shabaqa gaaray. Saka sidaas wuxuu sameeyey 2020, 2021 iyo 2022, maalinta Boxing Dayga markaas shabaq ayuu gaaraa. Hadda ka horna sidaas waxaa sameeyey legendiga caanka ee Thierry Henry oo asigana dabcan sidaas sameeyey 2002, 2003 iyo 2004. Henry oo asigana kulankan dabcan ka falaqo dhanka Amazon Prime Video wuxuu dhahay horyaalka, wuxuu dhahay hogaankiis ciyaar ciyaar uma heno, waa sii haysan doona ayuu ka dhawaajiyay, wuxuuna bogaaday wiilasha Arsenal iyo shaqada quruxda badan ay qabanayaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabay Eddie Nketiah, 11 kulan ugu dambeysay lagu soo bilaabay dhammaan tartamada kala duwan Arsenal isagoo saf koowaad soo galay Emirates kooxiisa joogto. Wiilkan wuxuu dhaliyay 11 gool, weliba 16 darbo riday, 11 ka mida gool ayay noqotay. Saa darteed mar Gabriel Jesus lama tabin, wiilkana kaalintiis ayuu qaatay. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Martin Odegaard asigana waxaa leeyahay dabcan wuxuu sameynaya markii labaad ayuu sidaan sameynaya kulan ka tirsan English Premier League oo hal ciyaar laba caawin uu sameynayo. Hadda ka horna Boxing Day ayuu sameeyey sanadkii hore, wuxuuna ku sameeyey kooxda Norwich. Saa darteed marka Arsenal ma quustaan, hoggaan laga qabtay, halftimeka laisku soo laabtay, kaalintooda sida u qaateen xal waa ka warqabnay. Nimankan waxaa ka go'an hogaanka gacantooda inuusan ka bixin, inkastoo xilli ciyaareedka uu fog yahay, laakiin waxaas kuma mashquulsan Arsenal. Waxay ku raaxaysanayaan hogaaminta ay haystaan iyo bandhigooda quruxda badan iyo inaan laga dareemin xitaa horyaalka in laga nasto. Markii laisku soo laabto isla markii shaqahooda ay qabsadeen. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibada qiimaha badan, xalayta waxaa dabcan mar dambe la ogaaday si lama filaana kooxda Liverpool gacanta inay ku dhigto weeraryahanka Dutchka lagu magacaabo Cody Gakpo. Waa ka warqabteen barnaamijkeeni dabcan xalayta bixi qaarkood inaan ku sheegna Klopp oo dhahay Liverpool waxay sameyn doontaa saxiix muhiim bisha Janaayo siday u sameyn kale sanadkii hore markii ay soo qaateen Luis Diaz, laakiin lama filin Gakpo oo Manchester United iska lahayd ama aaminsan inay qaadan karta Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle inay dafi karaan. Balse PSV Eindhoven Liverpool si dhaqso badan heshiis wada gaareen. 23 jirka Holandeeska haatan Liverpool imaanaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxaana la aaminsan yahay PSV Eindhoven in lagu wareejiyay lacag gaaraysa 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro intuu u dhexeyso. Adiga ugu badnaan waxay helayaan 37 milyan oo pound iyo lacag kaloo gadaal laga siin doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Liverpool waxay sameeyeen big signing ayay sameeyeen, kaasoo xilli ciyaareedkan 14 kulan horyaalka horena ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 9 gool, 12 caawin ugu sameeyey. Dhinaca kaletana marka la fiirsho ciyaaraha Yurub, wuxuu ciyaaray Europa League shan kulan, saddex gool uu ku dhaliyey, laba goolna uu caawiyey. Koobkii adduunkan waxaan ka warqabnaa kulan kasta group stageka shabaquu gaaray, Senegal, Ecuador iyo Qatar oo shabaqooda gaaray, inkastoo kulamadii bugbaxda shabaqa uusan gaarin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Liverpool ee sida dabcan sahlan ay ugu kala baxeen Cody Gakpo oo dabcan si lama filaan ay kaga dulqaadeen kooxda Manchester United.
Haddii aan fiirino maanta jaraa'idada covers, waxaaba saaranba guusha ee gaartay Arsenal, Martinelli oo dabaaldegaya iyo sidoo kale dabcan uu leeyahay Klopp oo gacanta ku dhigay Gakpo kadib markii uu quuro 37 milyan oo pound. Sidoo kale covers waxaa ku xadhan laga hadlaa Arsenal 45 milyan oo pound dalab u gudbiyeen kooxda lagu magacaabo Shakhtar Donetsk, waxayna ka sugaan jawaab ku aadan in lasoo fasaxo Mykhailo Mudryk oo xalayta asagana dabcan daawanaya kulankii Arsenal ee badiyeen, dabaaldegan caadi ahayn sameeyay. Marka Mudryk waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo fal inuu kusoo biiro kooxda Arsenal sida covers ka muuqdo. Marka maanta jaraa'idada waxaa iskale Gunners oo aan la celin karin iyo Klopp oo dabcan Man United ka yaabsada ama ka naxsada kadib markuu ka dulqaado Cody Gakpo, iyo Gunners oo soo wataa Mykhailo Mudryk, iyo xitaa Newcastle oo dabcan dhahan waa Rionana wax kastaan sameyn karnaa. Macna Eddie Howe taageerayaasha waxay aaminsan yihiin meesha hadda joogaan meel ka sareysa inay gaari karaan, horyaalkan ay ku guuleysan karaan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta Joao Felix oo asagana xalayteeda kaga tag in Arsenal iyo Man United isku haystaan. Hadda waxaa soo baxda sheeko cusub oo ku aadan Chelsea oo horumar ballaaran sameysa qaadashada ciyaaraankan 23 jirkan. Waxay kala heshiinayaan kooxda Atletico Madrid, ama ay ku qaadanayaan kadib toos u iibsan doonaa sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ay afduuba rabta Joao Felix. Dhinaca kale kooxda Al Nassr waxay rajeynaysaa maalmaha nagu soo foolle inay ku dhawaaqaan qaadashada CR7, tijaabo caafimaad marayo, qalinkana ku dugaa 2 sano contract, sida CBS Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United macalinkeeda ninka lagu magacaabo David Moyes wuxuu leeyahay kooxda wax kastee sameyn doontaa sidii ay ku celin lahayd Declan Rice oo 23 jir ah, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2024, waxaana macquula xagaaga inuu ka tago sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Ajax waxay dalbadeen ama ay la xiriireen goolayaha dabcan Isbaanishka lagu magacaabo David Raya oo 27 jir oo goosh u qabta kooxda Brentford si ay Janaayo u qaataan sida haatan shabakada ee say daabaceyso. Dhinaca kale war cusub wuxuu ka soo baxay mustaqbalka Frenkie de Jong, waxayna shabakada Sport daabaceysaa ciyaaryahankan 25 jirka ee Barcelona inaysan fasaxin xilli Man United ilgaara ku haysay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii Rafael Leao 23 jir sheegay inuu jecel yahay ka ciyaarista Premier League, kooxda sida gaar usoo jiidatana Arsenal ay tahay, laakiin wiilkan wuxuu leeyahay 100% waxaan ku mashquulsanaa Milan inaan caawiyo, inkastoo weli qandaraaska uusan kordhin, heshiiskiisana uu ku egyahay dabcan June 2024 sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kookooban soo qaadan karna waxaa qaybka Chelsea rajeynaysa toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabeeyaan qaadashada Benoit Badiashile oo 21 jir oo Monaco ka imaanaya, daafaca dhexe ka ciyaaro sida Fabrizio Romano uu daabacay. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Spain. Maxaa maanta sheekooyin la hadalhaya? Jaraa'idada Isbaanishka dabcan way soo laabteen Christmaska kadib. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fin laba mawduuc ay muhiim ay ka hadlaan. Marka koowaad waxay tahay Atletico Madrid u wacdaan soo qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Borja Iglesias oo u ciyaara kooxda Real Betis, kaasoo 29 jir oo dabcan Simeone doonaya Janaayo gacanta inuu kusoo dhigo si dhibaatada dhanka weerarka ugu xaliyo. Sidoo kale waxaa jaraa'idkan ka muuqda wiilka lagu magacaabo Fran Garcia oo hore kaga tirsanaan jiray Castilla ama kooxda labaad Madrid, laakiin markii Real Valladolid laga iibshay wacdara dhigayo, garabka bidix ka ciyaaro. Real waxay leeyihiin wiilka amaanan iloobin, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo fool leh. Waa 23 jir, xilli ciyaareedkan La Liga Spain si weyn kaga dhex muuqdo. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakad Sport waxay coverka siiyeen Youssoufa Moukoko oo markaan Barcelona aaminsantahay gacanta inay ku haystaan, waxayna doonayaan Janaayo heshiiska shaqsi inay la gaaraan wiilkan 18 jirka Jarmalka ah. Xagaaga nagu soo foolle si bilaash u imaan doona dhankaasi Camp Nou kadib markii wiilkan kooxiisa Borussia Dortmund qandaraas kordhin ka diiday, heshiiskiisana uu gabagabeeyay. Dhinaca kale ninkii Dembele wuxuu leeyahay 100% waan diyaarsanay, Barcelona waa caawina, tababarku kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay niyadjabkii World Cupka meelaha iska dhigay, finaalkii flopka aan noqday, waxaa iga go-an uu leeyahay mashquulka Barcelona ee galaysa inaan kaalinteeda qaato. Sidoo kale haddii aan fiirno jaraa'idada saaxiibada dhankaasi kasoo baxa Mundo Deportivo ama Catalanka, waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Barcelona tababar adag sameynayaan. Sidoo kaleetana waxay kusoo dul qoreen ciyaartooyda Barcelona ka go-an tahay inay xawaarahooda iyo kartooda sare u qaadaan, sidoo kaletana ay kooxda caawiyaan, ayadoo Barcelona dabcan 30-ka bishan anba qaadi doonto kulankooda ugu horeeya, waxayna la ciyaaraan kooxda Espanyol kulan Catalan derby. Marka De Jong iyo Dembele iyo Fati kulligood dhammaan xidigihii muhiimka waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin caawinta kooxda Xavi. Sidoo kale waxay Mundo Deportivo ka hadleen Premier League oo soo laabtay, Arsenal oo soo laabasho sameysay, comeback waxay ku sameeyeen Boxing Day kooxda West Ham United, hogaankooda dabcan way sii dheereysteen. Haddii aan eegna shabakada caanka AS, waxay coverka siiyeen operationka Madrid oo ku aadan qaadashada Alphonso Davies, maadaama ciyaaraankan Kanadiyaanka ee 22 jirka ee Bayern ka tirsan qandaraaskiisa ku egyahay June 2025. Waxay doonayaan markii la gaaro sanadka 2024 inay heshiis la gaaraan. Ilaa haddan lama oga Davies inuu qandaraas ku dhin doono kooxda Bayern. Waxay doonayaan qaabkay kaga soo qaateen David Alaba oo kale inay kaga soo qaataan Spanishkan tayada wanaagsan. Dhankaasi markaan tagna dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport waxay coverka weyn siiyeen Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, ayadoo agaasimaha kooxda Napoli uu leeyahay ninka lagu magacaabo Giuntoli nagama baxsan doono ciyaaryahankan mushaarka yar uu ku shaqeeya 1.5 milyan oo euro ayay kooxaha Yurub wada ogaadeen, gaar ahaan kuwa Premier League, haba ugu horeysa Newcastle. Laakiin Napoli markaan waxay diyaar u tahay inuu saddex laabta ninkan mushaarku qaato Kooxdan lagu sii celiyo. Sidoo kale waxaa jaraa'id ka muuqda gabadha Georgina Ronaldo saaxiibtiis ah iyo gaarigii qaaliga ahay hadiyad ahaan u siisay waqtigii Christmaska. Waxaa kaloo jaraa'idkan ka muuqdo laga hadlaa kiiska Juventus oo sii cuslaanaya, baaritaankana sanadka cusub ayuu dabcan bilaaban doonaa. Waxaan ka warqabnaa in lagu haysta fadeexada dhaqaale ee galeen kooxda intii u dhexeysay 2018 ilaa 2021. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Arsenal oo wacdara dhigtay kulankooda ugu dambeeyay EPL markii laisku soo laabtay, xilli Martinelli iyo Saka xidigaha kooxda kaalintooda ay qaateen. Tuttosport markii aan fiirin waxay ka hadleen Juventus iyo dabcan board of directors cusub loo sameyn doono ama guddiga cusub ee kooxdan hogaamin doono, ayadoo Juve ay doonayso kahor kiiska intaan la furin sanadka cusub inay naadiga u sameyso maamul cusub. Waxaan ka warqabnaa maamulkii hore Andrea Agnelli, Pavel Nedved iyo sidoo kale ku dhawaad 12 qofood oo guddiga talada ka go'da ah inay shaqadii iska casileen fadeexada dhaqaale ee kooxdan dhexda kaga jirto. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Arsenal oo Premier League ku raaxaysanayso, halka sidoo kale elin Inter Milan Milan Skriniar waa ismari la'yihiin. Interna waxay siiyeen Korwaadkan digniintii ugu dambeysay oo ku aadanay 6 milyan oo euro sanadkii qaado, sidoo kaletana qandaraas saxiix ama janaa waa ku gadeynaa, iyadoo laga warqabo Skriniar lacagtaas ka badan inuu Inter ka rabo, 8 milyan ilaa 10 milyan oo euro ayuu ka doonayaa. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport, waxay coverka siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Wuxuu soo iliyay dhammaan xanta iyo sheekooyin ku aadan mustaqbalkiisa oo la hadalhaya ninka inuu isaga tagay Inter. Wuxuu dhahay: "Inter aan ku faraxsanahay, waxaan aaminsanahay," uu ka dhawaajiyay, "Inter horyaalka inay ku guuleysan karto. Keligii waxaan dabcan u ciyaaray," uu ka dhawaajiyay, "kooxda Nerazzurri, naadi kale u baahanay ma jirto." Ciyaaraankan markuu fasaxiisna sinada soo dhammaysto, World Cup winnerka ah, wuxuu diyaar u yahay San Siro inuu shaqadiis ka sii wato. Waxaa kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, Milan iyo waxay leeyihiin dabcan Rafael Leao oo maanta wara fadhiisan doonaan. Waxaan laga hadlaa mustaqbalka ciyaaraankan si uu qandaraas kordhin u saxiixo. Haddii taasi uu diido, kooxda Milaneska waqtiga dhankooda ma soo xigo. Waxaa laga yaabaa Janaayo suuq inay soo dhigaan Bortuqiiskan, waxayna ku doonayaan 100 milyan oo euro, ayadoo qandaraaskiisa haatan ka harsantay 18 bilood. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, Max Allegri. Wuxuu leeyahay dabcan maamulka iyo isbedelka lagu sameynaya xaaladaha culus ee haysto lugahana ma qaban doonaan ka dhawaajiyay. Wuxuu leeyahay loolan koryaalkana qaybaa ka noqon doonaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay macalinkan waan dagaalami doonaa, inkastoo marka hore walaacay ku haysa xaaladda kooxda ku sugan tahay, balse dabcan qoyska Agnelli family ayaa la hadlay ninkan. Waxaa la shaqadaada wado, maamul cusubaa la sameyn doonaa, kooxdii Juventusna kiiskan lagu haysto way iska furdaamin doontaa. Ugu dambeyntii caawa waxaa jiraan laba kulan oo Premier League la ciyaarayo. Chelsea waxay la ciyaaraysaa Bournemouth, kulan bilaaban doona 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Man United dhankooda ay la ciyaarayaan kooxda Nottingham Forest, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Hadduu Allin maanta gelinka dambe soo qaadan doona macluumaadka dhammaystiran labadan kulan, balse haatan waxaan idinla wadaageynay ogeysiis ku aadan waqtiga labadan kulan la ciyaarayo iyo caawa dabcan kulamada mashquulka EPL in la ambaqaadi doono. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.